Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa qaar ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabelle. Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintan inoo soo diray.
Bil kadib waxaa Jowhar soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana safarka qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Soo dhoweyn diiran ayaa loo sameeyey wafdigan markii ay soo gaareen Jowhar, waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankaba ay gacan qaadeen soo dhoweeyayaashii. Cabdi Xuseen Geedi waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, waxaana madaxdii maanta Jowhar soo gaartay uu u sheegay in dadka ku nool caasimadda Hirshabelle ay qaatibilah ka taagan yihiin ammaan darri ka jirta waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho.
Ummadda waxay tabaysa waxaa weeye waddadan xiran, amni xumada, dhibaatada ku dhacday ee Xamaroo la yskaga raaca diyaarad. Shacabka Hirshabeelle aad iyo aad bay arrintaa u dhibsadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arrintaas in guul laga gaari doono oo labada gobol ee Hirshabelle ka kooban tahay ilaa Muqdisho iyo gobollada kaleba inay isu furmi doonaan biidnillahi kariim. Dadaalka haddii la muujiyo waa laga guulaysanaya. Waxyaabahan yararku afarta meelaha taagtaagan, maalin meel mataqaanaa baabuur miina u gelinayso ama xoogaa meel bamba ku tuurayso, waxay yihiin male. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa reer Hirshabeelle inay mataqaanaa gacmaha isqabsadaan.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in Muqdisho ay u joogeen arrimo la xiriira xalinta khilaaf u dhexeeya Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in lagu guulaystay.
Taa kadib annagu Xamar ayaan ka nimid. Runtii Xamar howlo badan ayaan ugu maqneen oo runtii aanan hadda saxaafadda si gaar ugu sheegi doonin. Madaxweyne ku-xigeenka ayaan rabaa inaan u daayo, taasoo ay kamid tahay karaasiskii cuslaa ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taasoo ay Hirshabelle guul la taaban kara ka gaartay runtii oo wax ku ool ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka sheekeeyay xaaladda guud ee Hirshabelle, waxaana dhanka kale madaxweynahu uu carabaabay in Hirshabelle iyo dowladda dhexe ay ka wada hadleen howlgallo dhowaan laga samayn doono deegaano hoos yimaada Hirshabelle.
Sidaad ogtihiin baanuku beryahan waxaan ku maqnayn Muqdisho, aan howlo shaqo ugu maqnaaday. Howlihii shaqoon ugu maqnayna guulay noogu soo dhammaadeen. Xaqiiqdii waxaa noogu badnaay oon muddadan jirnay aan ku mashquulshanay waxay ahayd sidii deegaanadan culayska kor saaran ee kooxda nabaddiidka ay ummaddan dariiq waliba ay u taagan tahay sidii culayskaa looga qaadi lahay aheeday. Dowladda dha waxaan isku soo afgarannay in dadkan dhibaatada haysatee amni wax laga qabto, annaguna aan hor kacanno maaragtay dadaalkaas lagu xuraynaayo. Dowladduna waa nala qaadatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, saad ogtiinna meelo badan ay ka bilaabatay dibu xurayntu, guud ahaan inuu isteydku xur ka naqon doonaan rajaynaynaa cadowga nabaddiidka ah ee maalin weliba ummadda dhibaateeyo. Waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto dad aad noogu qaali yahay ayaa ku geeriyooday degmo Cadale, dad is-abaabulay ee bulshada deegaanka dhibaatada hayso in u adkaysa waayey, ayagu isxilqaamay ayaa ku shahiiday. Laba maaragtay ka mid ahoo raggii aad noogu qaaliyahay ahaayeen oo dadkaas abaabulay. Xaqiiqda waxaan leenahay waa qof weliba way dhimanaysaa, kullu nafsi daa'iqatulmowt, laakiin waxay ku dhinteen wadda xaqay ku dhinteen deegaankoodii iyagoo dhibaatada haysato iyo culayska lagu hayayo inay ka qaadaan go'aansaday wakhtigoodii galay. Waxaan leenahay waa shahiid, Allah u naxariistaan leenahay. Qof welibana inay qorogeeda qaadato, cadowgaan layska dulqaado. Intaasaan ugu baaqaynaa bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annaguna waa horkici doonnaa, mana oggolaanayna inuu culayskaanu ummaddeenna uu sii haysto. Dowladda dhexana waa naga ballan qaaday inay dibi xurayntii garabkayna istaagto. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaana rajaynaynaa inaan culays dambe ummaddan uuna sii saaraa doonin.
Weli caasimadda waxaa ka maqan madaxweynaha Hirshabelle, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, kuwaasi oo baaqi ku ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Cabdishakuur Shaashe, RTN, Jowhar.